Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaana aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Shalay ilaa iyo maantay waxaa ninkan sawirkiisa aad arkaysaan. Aniga runtii ciyaaraha ma daawado, ciyaarahana maarata dadka horta inaad daawato waxa ka horeysa, waxa inaad maaragtay ay kugu soo dhacdo ayaa ka horeyso. Ma aha inaan ciyaaraha diidayo mase aan kasoo horjeedo, laakiin ciyaaraha ma daawado. Ninkan dhalinyarada ah baa ilaa shalay ilaa maantay aad baa maaragtay loo rogrogayay. Markii aan isiri ninkaanay layiri waxaa laga buriyey TV-ga Astaan, baa ninkaani wuxuu ku shaqeeyey baan gadaal u raacay. Ninkan waxaan ogaaday inuu yahay ninka ciyaaraha tabiya. Weliba markii ninkaani codkiisa iyo codkarnimadiisa iyo halaasiga uu ku socday markii la fiirsha, waa Astaan mase TV-ga Astaan Sports. Ninkaani iskama saarin, hadday iska saarin tiir adag ayaa ka baxay, sababtoo ah ninkaani codadka uu ku shaqaynayay mase codka halaasiga dahabiga ninkan uu ku shaqaynayay lagama yaabo inay helaan Astaan Sports. Ninkaani nin lamada inay helaan lagama yaabo, sababtoo ah ninkaani markii aan isiri ninkaani muxuu ka shaqaynayay, yacni ninkaani waa nin saddex sifo ninkaanu isku darsaday oo weliba aan isleeyahay Astaan guusha ay ka gaartay dhanka daawadayaasha 80% waxaan dhihi karaa, 80% waxaan dhihi karaa ninkaani inay ku soo haroodeen, sababtoo ah ninkaani codadkii iyo maaragtay qaabka ninkan u shaqaynayay waa maaragtay ma ahayn wax maaragtay lasoo koobi karo, sababtoo ah ninka barnaamijyadiisa iyo qaababkiisa iyo qaabku u shaqaynaya iyo ya Astaan Sports waan hubaa iyagaa u baahan doono. Ninkaa codkiisa dhegeyso.
Bellerin, Bellerin ayaa kubadda soo dhaqaajinaya. Ya salaam! Ozil, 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 Ozil! Garoonkooda ayaa sare kacay, garoonkooda ayaa istaagay, garoonkooda ayaa sacbinaya. Mesut Mustafa Ozil mar kale waxa uu sameeyey farshaxan aan inaba caadiyeen iyo muuqaal kale oo waali ah. Pierre Emerick Aubameyang Dobiyato caawa dunida idil ayaa daawanaysa caawa magaca Mesut Ozil. Emirates taageerayaasha badan ee ku sugan waxay daawanayaan micnaha Mesut Ozil. Arsenal waxay haystaa geesi kaloo hal door ah, hal abuurka uu ciyaarta ka sameynayo iyo maasooyinka uu sharxayo. Waa abwaan Hadraawiga kooxda Arsenal.
Ana runtii ciyaaraha ma daawado, mana xiiseeyo, mana daawado, laakiin ninkan TV-ga Astaan mase Astaan Sports meel kasto ay ka dhisan tahay mase ay Soomaaliya ay kaga dhisan tahay, ninkaani muhiim ayuu u ahaa. Laakiin waxaa ii muuqata in ay maaragtay ninkaani iyaga maadaama hadda iska buriyeen, waxaan ogahay mase aad arki doontiin, aad markaato ka noqon doontiin in ayaga u baahan doonaan oo ayaga raadin doonaan, sababtoo Astaan Sports ma laha qaabka ninkaani uu wax u tabanayo qof lamada heli maayaan. Ha ka yaaba inay helaan ninkaani codka halaasiga iyo sida uu hadlayo, qaabka wax u tabanayo. Waxaad soo xasuusanaysaa Isaam Shawaali, ninkii la dhihi jiray oo ciyaaraha dunida tabin jiray. Haddaba ninkaani maxaa lagu saaray? Ninkan sababta shaqadiisa loogu eriyey maxay tahay? Sababta ninkan shaqadiisa loogu eriyey waa hal kelmado mase laba kelmadood oo yar mase kooban oo ninkaani oo baddiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, hantidiisa oo ku difaacday ayaa ninkan shaqada loogu saaray. Runtii Astaan Sports ma mudno in ay kasii shaqayso dhul Soomaaliyeed ay leedahay inay kasii shaqayso ilaa iyo xataa haddii dowladdii federaaliga ee Soomaaliya, haddii ninkii difaacay qadiyadiisa, sharaftiisa, ninkii difaaciday.
Mase ninkii intaasi difaacay haddii shaqadiisii ku waayey, oo meesha uu ku waayeyna ay tahay dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay ka talinaysay ay tahay, wallaahi waa nasiib darro aada u weyn waay. Aad baana uga xumay kelimada ninkaanu shaqadiisa ku waayey. Waa say u kooban tahay iyo saamaynta maanta ay ku leedahay isma leh. Kelimadii waa tana.
Waa aagaagu, sare u qaad madaxaagu, sacabku waa faraxaagu, seerigu waa baaskaagu, sax dheh saadaashaadu, Soomaali dhalad ah weeye sinjigaagu, si kastaba iib ma ahan sumadda baddeena.
Kelmaddan sidaanay u kooban oo weliba hal ilbirigsi ah ayaa ninkan shaqadiisa ku waayey. Waxaan halkan haddaba idinku weydiin doonaa afar su'aalood. Afar su'aalood baa idin weydiinaya. Horta marka koowaad, ninkan meesha uu ku sugan yahay waa Soomaaliya. Soomaaliya waxay tahayna waa la garanayaa inay cadaalad darro mase in marna maarata cadaalad aad ka helaynin. Horta xisaabta ku darso, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, ninkan mase Najiib Cabduqaadir, su-aasha kale labaad asigaan weydiinaya. Hor Cabduqaadir, Astaan Sports ayaga way ku buriyeen, shaqada way kaa saareen, laakiin ogow codkaaga dahabiga ahaa iyo iisheegada waxa tabantaadii quruxda badneedoo aad dadkii ku soo raaceen weli lagaama qaadan, weli habadaadii waad haysataa. Su-aasha saddexaad, Najiibow, dadkaanay hadday shaqadii ay kaa saareen mase shaqada kaa buriyeen, sababta aad u cawaadayso mase aad u maarata u oynayso adoo codkan dahabigaa leh oo weliba haddana caan ah, dadkii ay ku yaqaanaan, sababtaad u ilmaynayso aad u cawaadayso maxay tahay? Su-aasha afraada ugu dambaysa, miya ma qof hadda soo baxayo mase waxaa tahay ma meesha ma adaa iska lahaa Astaan Sports? Ma adaa iska lahaa Astaan Sports? Dadaa dhistay, xig laba xaniyoodla ada oo kale ah oo 9 bilood oloosha ku jiray oo la koriyey, sidaada oo kale loo soo koriyey ayaa samaystay. Inaad u oysahay khaladay kugu tahay. Astaan Sport ada ma lihid. Qof kastoo shaqaale aan xisaabta ku darsanay inuu shaqadaasi asaga lahayn oo shaqaale ku yahay, markii la rabo la burin karo, markii la rabo la keeni karo. Najiibow, taas ceeb aday ceeb kugu tahay. Tan kale marka afartii su-aalaha haddaan idin weydiiyey, afartaa su-aal halkaa ii dhiga, saddex isagay kuu socdaan, tan kalena kolley meeshaan dhigay waad garanaysiin. Haddaba ninkaani maadaama waxa lagu buriyey mase shaqada loogu saaray dadka oo shaqadiisa uu ku waayay, haddii kelmad uu ku ilaaliyey baddiisa uu ku ilaalsaday mase ku difaacay haddii ay tahay shaqada loogu saaray, war Ishaam Sawaale ninkii la dhihi jiray oo dunida meeshuu ka taagan yahay alwada og yahay, muxuu yidhi Ishaam Sawaali? Waxaan idin weydiiyey, Isaam Sawaali sooma ahayn ninkii yidhi asagoo weliba ciyaaro tabanaya? Labadan qof waxay u kala duwan yihiin. Ninkan isagoo weliba ciyaaro tabanaya oo maaragtay microfonka afka ku haysta oo intaasoo dad mase intaasoo milyan oo qof ay maqlayaan, ayuu TV-gii wuxuu ku yidhi, mase microfoonkii ayadoo ciyaarta la tabanayo wuxuu ku yidhi, waxay sheegan jireen inay yihiin dad teknolojiyad haysta, fakana waham. Waxay sheegan jireen dad military haysto maaragtay dunida soo koobay, fakana waham. Inay ku dheereeyaan sirdoon, inay yihiin sirdoon caalami inay haystaan, fakana waham. Kolley waa la wada yaqaanaa hadallada uu ku hadlay, weliba asigoo difaacaya ururka ka dhisan Filistiin xilligii Yahuudda ay lagu qaaday weerarka lagu qaaday ayuu ninkaa kelimaddaa ku dhawaaqay. Miyaad aragtee ninkaa meel shaqada loogu joojiyey?
War dunida wax kastoo la qabanayo xuduud bay leeyihiin, dhaqamay leeyihiin, mase sharciyay kale leeyihiin. Ninkaas miyaad aragtaa meel shaqada loogu joojiyey? Maadaamaan ciyaarahan uma badni, mana dhegaysto, laakiin haddii laga saaray koley commentigaan ka arki doonaa, dad yaqaan way soo bixi doonaan. Aniga ma ogi in shaqada laga saaray, laakiin waxay la tahay ninka inuu shaqada laga saaray, weli uu shaqadiisu wato. Ninkaas muxuu difaacayay? Dal oo dalkiis aan ahayn, dad dadkiis aan ahayn ayuu ninkaasi difaacayay, ayuu u dhawaaqay, uu u hadlay. Welina lama hayo ninkaa meel shaqada loogu saaray. War ninkii maradiisa difaacanayay oo xantidiisa difaacanayay, carruurtiisa difaacanayay, dhulkiisi difaacanayay, oo weliba hal kelmadood keliya ku difaacay, hadduu shaqadiisa ku waayey, Astaan Sports ninkan shaqada kama saarine, qaabku wax u tabanayo bay intay ka maseereen oo xanto badan ka qaatay. Waxaan isleeyahay inay dheheen, ay u fududeen, ay ku dheheen, "Niyow, bannaanka naga mar." Soomaalida waxay tidhaahdaa, qofka tag lama dhaho, waxa uu ku tagaa la tusaa. Madda kale, Najiib Cabduqaadir, war kelimaddaa meeshuu ku faafiyey waa xaggee? Astaan Sports ma ahayn. Page TikToka asaga uu leeyahay ayaa kelimadaasi lagu faafiyey. Page-kana asaga iska lahaa, ma ahayna page-ka oo ummaddan taalle ku xiran tahay oo telefishinka tooska codka ka baxaya ma ahayn. Page-ka asaga ayaa iska lahaa. Qofka markuu gurigiisa uu ku hadlayo, marka gurigiisa markuu waxa uu ku samaysanayo iyo markuu suuq waxa ku samaysanayo labay kala yihiin. Ninkani gurigiisa ayuu waxa ku samaystay. Hadalka meeshuu ka soo baxay waa gurigiisa. Haddii la leeyahay gurigaaga ilbaabkiis naga laab, haddii la leeyahay, taasi waa gooni. Laakiin Najiib Cabduqaadir, waxaan ku leeyahay, adeer, ilbaabadaada furo, marna ilbaabkaaga in lagaa xiro ha ogolaan. Ooytintaaya waxaan adag wadad naga dhaaf, adeer, naga dhaaf. Dad Soomaalida kuu jooga, waa laguu gurmin. Soomaali way taqaanaa, xadday garab ku siinaysaa. War afkaagaada haysatahay, heebaddii waad leedahay, qaabku waxa loo bixinaya waad leedahay. Waryaa, iska dhaaf waxaas, iska dhaaf waxaas. Haddaba aada maqashiyo Isaam Shiwaali hadaladii uu ku hadlay waa kana.
حدثوك عن القوة فكان وهم، وعن تكنولوجيا متطورة فكان وهم، وعن جيش لا يقهر فكان وهم. كلموك عن بارليف فكان وهم، كلموك عن حدود يستحيل اختراقها فكان وهم. ألا فهمت؟ ألا فهمنا؟ ألا فهمتم أنهم مجرد بالونة وهم؟
Ninkan shaqadiis lagama saarin, shaqadiis waa wataa. Meesha uu difaacaya dhulkiisa ma aha, dadkiisana ma ahayn, laakiin wuxuu keliya uu ku difaacayay muslimtimo iyo inama almu'minuuna ikhwa ayuu ku difaacayay. War haddii aniga gurigayga difaacayo oo carruurtayda difaacanayo, dhulkayga difaacanayo, bi haddaan shaqadeeda ku weynayo, sidee u shaqaynaya? Adeer, risiq Ilaahay baa bixiya. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risiq Ilaahay baa bixiya. Najiib Cabduqaadirow, naga dhaaf oytantan, naga dhaaf. Markii dhanka kale, markii aan leeyahay Astaan Sports ninkan way u baahan doonaan, markii aan leeyahay waa kana.
Mar un riyada rumayso, rafaad keebid karayso, filashada khayr rajayso, farxadda imaaday fariiso, shaxda kulanka waa masalo, muran la'aan waa tacliinso, maskaxda way garaadsatee garwaaqso, galabta waa kulan kalee tartiibso.
War ninkii inti ciyaaraha uu ammaanay oo gobay yar intuu kuu tiriyey oo Astaan kuugu daray, sharkadaada kuugu lamaaniyey, haddii aad abaalkiisa aad ka dhigtay, antaa qoraantaa mee soo saartay tiri 8 sano ila shaqaynayay, shaqadiisi waxay u dhigantaa asagoo laba ciyaaro nala tabiyey. Qoraalka uu soo qoray ninka Astaan Sport, ninka agaasimaha ka ah, oo ninka uu leeyahay ninkan balwadba halkaa dhigtay, ada balwad maxaa kaa reebay? Maxaad cuni weyse?
Munaafiqiyo, balwadda maxaa kaa reebay? Balaayi ku barrisi. Markii aad lee ninka halkaas balwada dhigtay, haddii aad ku aragtay balwad, haddaad ku aragtay mar hore maxaad u sheegi weysay? Marka hore maxaad u dhihi weysay inay balwadaad leedahay? Balwad nin kale ma rabno maxaad u dhihi weysay? Waad ku shaqaystay, waa ku dangaartay, intaa dadoo kuu soo xareeyey asa daaqada ka baxday, soo ma? Waa ka xumahay haddii shirkaddii sidaa dadka ninkaa u gashay ilaa haddana ay shaqaynayso weli ilbaabada ay furan yihiin. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waxay ahayd in ilbaabada la iskugu dhufto, ahay ilbaabada la iskugu dhufto. Ugu dambeyn, Najiib Abduqaadir waxaan leeyahay, walaalow, afartan shay baan kuu sheegayaa, afartan shay raac. Kow, codkii iyo heebadii waad leedahay, lagaama qaadana. Antii aad qol fadhiisato, microfonka kombyuutarkaaga adiga aad qabsato, sidii u taban jiray u tabi. Waxaad ogaanaysaa dadkii Astaan Sports raacay gebagooda inay soo raaci doonaan halkaas, oo ay intay halkaa tagaan, intay kala laabtaan, ay dhahaan ninkii aan ku xirnayn antuu aaday, maxaa meesha ka doonaynaa? Si toosay kuu soo aadi doonaan. Taas macnaha kuu sheega qaado. Tan labaad, iska dhaaf waxaan waxaasaa laigu sameeyey iyo waxaasaa laigu qabtay, iska dhaaf. Dhegtaangoy, dhegtaangoy, hor u soc, dhagaxaas ka jarsadaadaba, wax kastoo lagaa sheega hor u soc. Tan saddexaad, kalsooni naftaada geli, kalsooni naftaada geli. Maxaan ku leeyahay? War haddii aad naftaada kalsooni geliso oo aad is maaragtay naftaada u sheegto inaad meesha mar ka guul gaarayso, cid ku soo qaban karta ma leh. Dadka hadda ku buriyeen waxaad ogaanaysaa inay gadaalkaaga soo istaagi doonaan. Taas xisaabta ku darso. Tan afaraada ugu dambaysa, asxaab owl waad laheedee, mase dad asxaab owl waad haysatay, haddana asxaabta waxaad samaysataa garabka kuu noqon kara, dadkaa samayso. Afarta aan kuu sheegay waxa ugu qaalisan mataqaanaa waa hamiga. Marna haniijaban adeer, marna haniijaban. Qof kastoo kaa hor yimaada, salaamu calaykum hadduu ku dhaho, wacalaykum assalaam. Hadduu salaamku siin soomaa, dhagaha iska jara, hor u soc, iska dhaaf. Waxaan celintaan iyo aad noo oynaysa naga dhaaf. Mar dambe naga ilaali saaxiiba, waxaan naga ilaali. Soomaaliya waxay tahay, waxa ay tahay waad garanaysaa, maxaad la oynaysaa? Soomaaliya waxa ay tahay waad garanaysaa. Waxba adeer ha oynoo maaragtay geesaha fiirfiirin, dhagaha iska jara, hor u soc. Ahay, waan hubaa Soomaali inay garab kuu soo istaagayso, inay garab ku soo istaagayso waan hubaa aad iyo aad weliba. Insha Allah waan rajeynaya muuqaalka inaan ku soo gaari doono. Dad Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Halkan waxaan mar kale fariintaa ugu dirayaa dadka ciyaaraha xiiseeya: haddii ninkaanay aad taageerto, insha Allah ninkaanay hala garab istaago, codkaanan ha loo geeyo insha Allah. Si u socdo, u socdo, u socdo, asaga ha loo geeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.